Waa ninkii keliya saaxiibka Cumar Sayid ee xaaraan ku duceeyey.
Ku duceeyey?
Xaaraan buu ku duceeyey.
Siduu ugu duceeyey xaaraan?
Wuxuu ugu duceeyey guri buu dhistay. Guryaha waa tan lagu ducaysto dee marka la dhisto. Laakiin wax marka horeba xaaraan kugu soo galay, dee duca kugu xalaaltanimo maysee. Saaxiibkana waxa leeyahay ducadii aad qabatay waa tii laga soo qayb geli waayey.
Dadka qaar baa idhaahda xukuumadda buurta Gacan Libaax, bal arrintaasi ka waran.
Horta xisbiga Kaah waxaa ku batay koox budhcada.
Xukuumaddiina hore waxa lagu eedeynayay inaad tihiin xukuumadda haa iyo maya oo intay wax tiraada haddana ka noqotaa.
Xukuumaddeedu haa iyo maya maaha.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oonu xafiiskiisa kusoo booqanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani. Mudane guddoomiye, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa sida wareysiga nooga aqbashay. Dhowaan waxaad waaran usoo jarteen afhayeenka xisbiga Kaah, waxa weeyaan oo aad xidhayseen. Arrintaasi markii uu iman waayey afhayeenku oo booliska isku soo dhiibi waayey, waad ka noqoteen. Xukuumaddiina hore waxa lagu eedeynayay inaad tihiin xukuumadda haa iyo maya oo intay wax tiraada haddana ka noqotaa. Ma arrintii baad isku soo caddayseen? Maxaad aada uga noqoteen waarankaad u jarteen afhayeenka xisbiga Kaah?
Bismi llahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Liibaan, waxaan u malaynayaa horta waxaad na kala garan lahay aniga iyo afhayeenka xukuumadda. Anigu dee kaxeen gobol baan ahay, laamaha amniga iyo kolley maamulka gobolka Maroodijeex baanu ka shaqeynaa. Taasi horta waa taase. Talabaad, su-aashan aad i weydiisay, horta saaxiibkii Cabdirashiid waan la kaftamayaa oo waagii aanu mucaaradka ahay annagu marka dee CID da nalooga yeedho, waxaan u malaynaya aniga shan jeer baa la xidhay. Markii u dambeysay 2 sannadood iyo 5 bilood baa laygu xukumay. Maalin keliya intaan caruurtayda iyo reerkayga dhex galay life maan soo gelinoo maan odhan iqariyay. Taa horta saaxiibka la kaftamaya, waxaa leeyahay war haddaad mucaarad tahay waa la isxidhayaa oo waa la is soo dacweynayaa ee adkeysigeed lahaa waan odhan, oo carruurta iyo carruurtaada ha ka nixinin oo hoosta ha ka gelinin, marka meelaha ammaanka lagaa doono toos u kaalay. Taasi waa taas. Talabaadee awaaran baa ka noqoteen iyo waxaad waxbaa ka noqoteen oo ha iyo mayaad isku caddaynaysaana, iyadana waa su-aal labaad. Su-aasha labaad jawaabteedu waxa weeyaan xukuumaddeedu ha iyo maya maaha, laakiin waa xukuumad u dabacsan dadkeeda iyo dalkeeda iyo dantiisa, xukuumad u dabacsan weeyi. Taas baa keenaysa go-aan kasta xukuumaddu qaadato, hadday u aragto go-aankaasi in shacabkeeda uu dhib ku yahay, inay buugga naxariista ay dib u baadho. Taasumbaa markaa keenaysa ha iyo mayda. Oo dee xukuumad dictator ah annagu runtii ka mid manihin. Xukuumad cod shacab ku fadhidaanu nahay, shacabkana inaan u nuglaano tabashadiisa iyo runtii soo jeedintiisa iyo taladiisaba waa waxa uu ku joogo madaxweynaha iyagu runtii na hogaaminaya ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya. Taasina waa taa. Tan Cabdirashiid haddaan hoos u yar eegay su-aashaad ahayd, runtii cid baa ku shaqo lahayd, CID da u yeedhay, maxkamaddana hadduu waarankaasi jiro waa loo soo jaray. Qaabkii looga noqday hadday jirto iyagaad weydiin doontaa, laakiin anu ilaa imika intaan ogahay ninkaasi afhayeenkii aniga dhuumashuu igu qoray.
Mudane guddoomiye, Cumar Sayid oo ka mid ah xisbiga mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ayaa dabcan idii eedeeyey, dhaliilo waaweyn buu idii soo jeediyey. Bal haddii aad dhegaysatay eedeynta la xidhiidha dhinaca musuq maasuqa iyo waxa weeyaan eedeymaha kale uu idii soo jeediyey Cumar Sayid, maxaad ka leedahay?
Horta Cumar Sayid kolley aqoon badan isuma lihin oo shaksiyana, laakiin waxaan u leeyahay dee ninkaasi inuu runtii maareeyaha airportka inuu ahaa xukuumaddii annaga naga horreysay, in isaga oo runtii aan shaqaale dowladeed aada u soo marin maareeyaha TV laga maareeyaha airportka laga dhigay, deetana uu halkaa hantiilo ku noqday waan anugu xusuustaa. Waxaa kaloon qiraya, Allah u naxariista aabiye Cabdilaahi baa awr laga xaday, awr baa laga xaday sayladan Hargeysa la keenay awrkii. Awrkii markii tuuggii la keenay awrkii uu karsami waayey gow markii la qalay. Nin deetana dee dadku way kala caqli badan yihiin baa yidhi war awrkaa la soo xaday ninkii lahaa hala doono, awrka waxaan u malaynaya waxaan cunaynaa inuu xaaraan yahay. Allah u naxariistay Cabdilaahi baa la keenay awrka, lacagtiisi waa loo celiyey.
Horta aabbihi, Allah u naxariistay, xalaal maal buu ahaa isagu, laakiin waa xaaraaquto odhan mayne, oo yar adag tahay. Waxaan qirayaa uun waa ninka keliya saaxiibka Cumar Sayid ee xaaraan ku duceeyey.
Ku duceeyey?
Xaaraan buu ku duceeyey.
Siduu ugu duceeyey xaaraan?
Wuxuu ugu duceeyey guri buu dhistay. Guryaha waa tan lagu ducaysto dee marka la dhisto, laakiin wax marka horeba xaaraan kugu soo galay dee duca kugu xalaaltanimo maysee. Saaxiibkana waxa leeyahay ducadii aad qabatay waa tii laga soo qayb geli waayey.
Waxaad leedahay guri uu dhistay maareeye hore Cumar Sayid ayuu duca ku qabtay, gurigaasina guri xalaala mu ahayn.
Guri xaaraan buu ahaa, Allah yaasi. Markaa isaga hal kelmad baan ku dhaafaya.
Marka Ducadii uu qabtay dadku way kasoo qayb geli waayeen.
Waxaan ku dhaafayaa un isaga Cumar Sayid ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaala. Isagu markaa nin annaga musuq maasuq nagu eedan kara maaha, ee cid kale nagu eedayso iyadoo nadiif ahayd, laakiin isagu iyo qeyrkii toona laguma eedan karo.
Mudane guddoomiye, ugu dambeyn dadka xukuumaddiina inta badan dhaliilaa magacyo kala duwan baa xukuumaddiina loo bixiyey. Dadka qaar baa idhahda xukuumadda buurta gacan libaax, bal arrintaasi ka waran.
Horta ereygaa waxaa aada isticmaalo qolada kaaha. Qolada kaahna waxaan leeyahay gabaygii Allah u naxariistee ee Qamaan Bulxa wuxuu yihi: baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, dadkuna moodi dul wada dhasho waxu toosanina oon doonahay inaad heshaa daayina midka. Horta xisbiga Kaah waxaa ku batay koox budhcada. Koox budhcada ayaa isku urursatay oo nin aan musuq maasuq ku eedeysnayn oo Kaah joogaa wuu yarayay. Marka waxay ku darsadeen, ma maqashay islaantii indhala-aantii dadcunni bay ku darsatay. Qoladaa Kaah waa xisbiga keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland intii xisbi mucaaridina soo marayay jooga ee ka naxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ee ka naxa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ka naxa horusocodka, ee ka naxa wax kasta oo wanaagsan oo dalkan iyo dadka loo qaban lahaa. Xisbigay ku urureen weeye. Waa xisbigay ku urureen in alyaaliya intii qarankan hadimaysay amba hawa ha iibiyaan amba siyaasad ha munaafaqadeeyaan, xisbigaasay ku urureen. Markaa anigu xisbigaa runtii halkaa u dhaafi maayo, dee ummadduna waa markhaati. Markaa ereyada ay adeegsanayaan waa ereyo runtii aan isleeyahay uun meel aan gaadhsiisnayn oon maragiyo markhaati midna lahayn. Xukuumadda iyaduna xukuumadda lagu qaldayo maaha, waa xukuumad cod ku timid. 64% baanu ku joognaa Ilahay idankiisa. Waxaan aaminsanahay doorashooyinka soo socdana inaan 80% ku iman doono Ilahay idankiisa.
Oo inaad soo noqotaan baad rajaynaysaa?
Aniga shakiba igagama jiro.
Inaad soo noqonaysaan?
Aad iyo aad. Waan haynaynaa insha Allah xukunka 50-ka sane soo socda haddaan naa ka badsan.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.